Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh iyo sidoo kale qeyb kale oo xiise leh. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa hadal kasoo yeeray fanaanka cunsuriga ah ee lagu magacaabo Maxamed Siciid BK, kadib xaflad lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, taasi oo qeyb ka ahayd Somali Week Cultural oo sanad waliba dabayaaqadiisa qof kamida dadka haldoorka ah ee Soomaalida lagu casuumo. Laakiin inta aan guda gelin qeybaha kale ee warbixintan aan soo wado, subscribe yaan laga weyn, muuqaalkana share garay oo leegarayna sii wadaag asxaabtaada, waa bariiskeene. Haddii inta aan kaga gudbo kaftankaasi kooban, Maxamed Siciid BK ama Maxamed Bakeri, hadba sida aad u taqaano, ma ahan markii ugu horeysay oo uu ka hadlo arrimaha Muqdisho ama arrimaha koonfurta aan idhaahdaba. Horaan waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho in laga taageero iyo in aan laga taageerin iyo in ay joogto iyo inaysan joogin uusan kala jeclayn, taana uu ka doorbidayo boqolaal kun oo dollar oo Muqdisho kasoo geli lahayd in ay kaga qayr roon tahay $1 oo kasoo gala xaafadaha shishe ee magaalada Hargeysa, sida uu yiri. Haddaba warkan Maxamed Siciid BK ma yahay war fanaan, ma yahay war Soomaaliyeed, ma yahay qof damiir leh ama muslim ahba war kasoo yeera? Maxaa yeele waxa uu ku farxay qof muslina oo la dilay, qof muslina oo Soomaaliyeed oo la waxyeeleeyey, ummad la baabiyey. Markaaba waxa uu ku xirayaa arrin siyaasi oo ah ictiraaf. Waa qeyb kamid a waxyaabaha fanaan aan loo oran karin Maxamed Siciid BK. Waxaan soo qaadanayaa qeyb kamida oraahdiisii uu ka jeediyey magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxa uu leeyahay Xamar si ay u hesho nabad waa in marka hore ictiraaf ama ay aqoonsataa magaalada Hargeysa. Horta waa in fanaanka laga dhaadhiciyaa Xamar kuma dhegana Hargeysa, Hargeysana Xamar kuma dhegan. Waxaa isku dhegan waa shakhsiyaad bariiska uu ka galay siyaasad. Taana micnaheedu maahan in lagu dabaqo dadkii deegaanka ahaa ama dadkii Soomaaliyeed waxyaabihii cadowga u ahaa. Qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca Muqdisho waxa ay saameynaya qof waliba oo Soomaali ah. Waxaan shaqsiyan aaminsanaha qaraxyada Muqdisho ka dhaca dadka ugu badan ee ku dhintay ka yimidaan gobolada waqooyi, sababtoo iyagaa inta dhexda soo dhuuqsada laamiyada fadhiista. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadkan kale guryahooday joogaan, xaafadooday joogaan, waa iska nastaan oo keliya. Marka amba ku farax, amba ha ku farxin, amba dheh Xamar qarxyada inay ka dhacaan baan doonayaa, amba dheh haddaad doonto anaa soo abaabulay, laakiin waxaad ogaataa waxa dhimanaya waa walaalka. Shaki la-aan waa taas. Anaa runta xaqiiqda anaa kuu sheegaya. Tan kale, Muqdisho inan yaroo microphone meelaha loo orordaye fanaan ah, horena dekeda Boosaaso xamaale uga ahaa jiray, war uu yiri wax uu ka dhibaayo ama wax uu ka qaadayo haba yaraatee ma jiro, sababtoo amiirka sare Al-Shabaab ku daala hala qarxiyo iyo hala dilo sida uu dhahay. Dadkaana waa dhammaalaaya, runtaa isku sheegayna, waxba kala qarsameyn. Dadkan amba ha la qarxiyo, amba ha la dilo, amba jid ha laga xiro, amba maxaa la sheegay madaxdu si ha ugu gafto, amba tirada yaa la sheegin ha la yihahdo. Walaal, xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, shaki la-aan waayo. Xaaqinka iyo dhulka wallahi xaaqinkaa dhammaado wallah. Bal horta waxaa ila daawada muuqaalka ninkan Maxamed Bakeeri. Maxaa leedahay inkaan qabi?
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibaysto. Somaliland ha noolaato.
Waatan muuqaalka haddii intaan kaga gudbo, waxaa kaloo waxaan idin xasuusinayaa oraahdiisii hore ee ahayd maxamar mise inta kale Xamar ha iska maqnaato. Wareedhe, haddii Xamar ha iska maqnaato aad tiri, waa Jigjiga ha iska maqnaato. Haddii Xamar ha iska maqnaato aad tiri, waa Gaarisa ha iska maqnaato. Haddii aad tiri Xamar ha iska maqnaato ama Xamar qaraxa ka dhaco, waa Jabuuti qaraxa ka dhaco, waa Kismaayo qaraxa ka dhaco. Okay, yaa ku daawanaya marka? Heesaaga yaa daawanaya? Yaa dhegaysanaya? Shanta islaan ee Hargeysa shaaxa ku karaysa heestaada ma dhegeysan karta? Madaxii ku xanuunaya, nin walna lagaga aqoonsan yahay Hargeysa, xogtaada dhamaystiranaa sheegaya.
Waxaan horta ani mar caddaynaa oo halkaan usoo joogsanaa, waxaan horta bogaadinaa idaacadaha Muqdisho mid kamid a, waa Kulmiye. Waxaan tubtii saaxiibkay Burhaan uu maraa mari doona anigana janalkan xigasho hees BK oo dambo mana qaadan doono, mana laga dhegeysan doono, mana laga dayn doono. Waa kuu dhamaataa baabala, meeshaas kaga dhamaatay. Keliya waddada kuu furan waanada aan kuusoo jeedinaya waxay tahay, weliga adigoo markaasi samaan iyo wanaag beeri karo, xumaan iyo colaad lama beerto. Horta fanaan qaran baa tahay, fanaan ummad u dhexeeyaa tahay. Somaliland ahaw laguma diidan. Aniga maamul goboleedka kasoo jeeda, Galmudug ka yimid. Runtaa fiican mogtaa ahaa, waxaa doontaa laguguma diidan. Ciddaa doonto sheego, ciddaa doonto ahaw. Haddii aad doonto Etoobiyaan iyo Kukuuyo noq haddaad doonto, laakiin wax walbo aad tahay cunsuriyad waa laga fiican, waa laga tegay. Trump waxaa lagu turiyay, luqada lagu turiyay, babaya lagu dhufanayo Trump, dhac cunsuri keliya. Intee joogtaa marka adiga? Trump inta yaabay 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 oo hadda wuxuu dib u gurasho bilaabay in markaasi xasilooni iyo waawaan iyo dad kula dagaalaya iyo hadallada gefka ah uu qaarkood ka qoomameeyo. Adiga maxaa sheegay marka oo Hargeysa aqal yaroo ku yaal degan? Walaal, Soomaalooyin waxaa ku weysa, wallaahi bilaa tallaahi inaadna ku helayn shan qof oo Somaliland. Wax kale iska dhaafa, dadka reer Somaliland warkaan kuguma raacsan. Inta Facebook ani friends igala ee reer Somaliland 99.9% wallahi warkaaga waa diidanayaan. Wallah nin waano ashqa uf ay ku leeyihin uf. Ummaddan Soomaaliyeed in la isku diro, in la kala geeyo waa ka daash. Amba dir, amba saan dheh, amba kidaa dheh, warkaaga cid soo qof soo qaadaysa amba qof meel la tegayso, walaalow, ma jirto. Adi unbaa daalay, adi unbaa daalay. Haddii Xamar qarax uu ka dhaco aa ku farxdane, waxna kama dhimi kartid, waxna maxaa la kuma dari kartid. Adigu unbaa ku farxay, adigu unbay ku dhibee. Dadkan wixii Ilaahay u qora ku dhacayo. Nabadgelyo.